Taana berritaba waynu u coday. Marka waxaa hadda sheegayna soo
Waxaa 57 xildhibaan baa fadhiya. Arrintaa codaynteenu gelaynaa. Arrintaa Cabdilaahi soo jeediyey markay tan dhammayno, xoga yaryar waa jiraan, wayna siinaynaa, waxna ma qarsanayne, waa wax la wada ogyahay. Waxaa ka dambeeya in warqadda soo gaadho, warqaddana waanu idinku sheegaynaaye suga. Okay, codayntii baynu haddaba gelaynaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib, inta ogol in maamuuska laga xayuubiyo ama dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, gacanta ha taagin. Okay, inta diidan in laga xayuubiyo dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf, gacanta ha taagin. Laba wax la yidhaahaa ma jiraan, dejiya, gacanta taaga. Gacan keliya oo keliya. War laba gamcood lama ogola, gacan keliya hala taago. Jimcale, fadhiiso. Ya. 51, 51 baan diidan. Okay, yaa ka aamusay? War laba u soo maaha, cidday doona ha ahaadaan. Soo jeedintii xeer ilaaliyuhu way tagtay, halkaasay ku dhammaatay.
Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqaddaa dambana cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhuna uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortegayo nidaamka khaldan ee mudanayaasha lagu taargetgaraynayo ayaa afduubka ah.
Mudane,
Soo jeedinaya goluhu inay soo qaadaan targetgareeyaan.
mudane, arrintaas sidaad u aragteen xalayba anagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahaynana waanu tilmaannay. Iminkana waxayla tahay kii waynu u codaynay, kaana berritaba waynu u coday. Marka waxaa hadda sheegayna soo tagtay. Fadhiiso. War fadhiiso. Waayo. Bilayskime bilayska loogu yeedho.